Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aanu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada xasaasiga aan caawa warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo maanta jeediyay hadal wadnaha jaray mucaaradka iyo fariin uu u diray saaxiibada Rooble, waa Imaaraadka iyo Kenya. Beesha Cayro fariin culus u dirtay beesha Murursade iyo ciidamada Danab oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan qodobada idin xiise geliya. Saaxiibayaal, fikirkiina waxaad inoogu reebtaan qaybta commentiga. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta jeediyey hadal wadnaha jaray mucaaradka, fariinna waxa uu sidoo kale u diray saaxiibada Rooble, waa Imaaraadka iyo Kenya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta loo doortay xildhibaan 4ta sane ee soo socota ku fadhin doona kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 ayaa u mahad celiyey ergadii u dooratay kursiga. Fahad Yaasiin oo khudbad kooban jeediyey ama ka jeediyey meesha ay ka dhacaysay doorashada ayaa sheegay inuu dhibaato badan uu soo maray sidii uu ku heli lahaa kursigan. Waa ku mahadsantihiin inaad ii doorataan kursigan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada oo waqti badan geliya arrintan. Waxaan kursigan ku matali doonaa Beledweyn, Hirshabeelle iyo guud ahaan Soomaaliya, ayuu yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in la arkay waxay tahay doorasho dadban ee dalka ka socota. Waxauna sheegay inuu Khadiijo Maxamed Diiriye oo joogtay halka lagu dooranayay inuu ka baran doono sida mar labaad iyo mar saddexaad loogu soo noqdo kursiga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo magacyo kala duwan isticmaalay dukumiintiyadiisa ayaa lagu diiwaangeliyey magacan horey loogu aqoonin oo ah Fahad Daahir Axmed, oo ahaa midka baasaboorka uu ku isticmaalo, taasoo bilow cusub iyo weji cusub iyo magac cusub oo ku daafuranayo boggiisa cusub ee siyaasadda. Doorashada Fahad Yaasiin ayaa soo gabagabaysay mid ka mid ah kuwaasi ugu hadalhaynta badnaa ee xildhibaanada, iyada oo Fahad la sheegay in hadda qorshihiisa xiga uu yahay inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Markii maanta lagu doortay Beledweyne Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursiga xildhibaannimo oo loo sii saadaalinayay, arrimo dhowra soo hadal qaaday. Waxa ugu horeyn tacsi u diray dadkii ehelkoodii ay ku le'deen qaraxii shalay ka dhacay Beledweyn, maqaaxi Baar Xasan Xaniifa, kuna sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay weerarkaasi ka dambeeyeen, sida uu hadalka u dhigay. Fahad Yaasiin ayaa mahmaah culus usoo qaatay doorashada dalka ka socota, isagoo ku dhaga hadlaya mucaarad ka sheegayna in si dhib yar doorasho aysan ku heli doonin xukunka dalka. Xildhibaan Fahad Yaasiin waxa uu rajeeyey in kursigan loo doortay uu qaranka iyo deegaanka beeshiisaba uu ku matali doono, isagoo u mahad celiyey cid walba oo ku garab siisay, taageerana u muujisay. Tani waxay dhabarjab fashil ku tahay mucaaradka iyo saaxiibadooda, waa Imaaraadka iyo Kenya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah beesha Cayr ayaa fariin culus u dirtay beesha Murursade. Odayaasha dhaqanka beesha Cayr ee Habargidir ayaa isugu yimid kulan gaar ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo fariin culus loogu diriyey gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar. Odayaasha beesha Cayr ayaa sheegay in gabar xaamilo ah oo dhakhtarad ahayd ay dileen ciidanka ilaalada u ahaa gudoomiye Maxamed Abuukar Jacfar xilli ay maraysay agagaarka isbitaalka xoogga dalka. Gabadha la dilay ayaa la sheegay in meydkeeda uu weli ku jiro, islamarkaana ay beesha Cayr ka dalbanayso gudoomiye Jacfar in dhammaan waxgaradka beesha Murursade inay soo xiraan askarigii dilkaasi geystay. Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo kulankaasi ka hadlay ayaa yidhi: Gabadha la dilay waxay ahayd dhakhtara dadka Soomaaliyeed anfacaysa, meydkeedii weli qaboojiye ayuu ku jiraa. Walaalayaalow, sida ugu fudud inaad noogu qabataan ninka dilay gabadheenna. Imaamka ayaa kaga digay cawaaqib xumada ka dhalan doonta haddii laga jawaabi waayo baaqa ay soo saareen odayaasha Murursada. Waa dad aan isku fiican nahay oo nala dhashay, curadna noo ah. Waxaan ka rabnaa inay meel noogu sheegaan gabadheennii. Mas-uuliyiinta beesha Murursade oo ugaasku ugu horeeya waxaan faraynaa in ay kasoo jawaabaan beeqeenna. Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble ayaa sidaas yidhi. Xubnihii ka hadlay goobta ayaa isugu soo baxay odayaasha iyo salaadiinta beesha Cayr ayaa sidoo kale.
Fariin loogu diray Nabadoon Xaad oo ah gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxaana laga codsaday in baaqooda uu kasoo jawaabay isagoo kaashanaya ugaaska Murursade iyo gudoomiye Jacfar oo la sheegay in ilaaladiisu ay dileen gabadhaasi. Ugaaska beesha Ceyr ee koonfurta Soomaaliya, Ugaas Cajabi, oo ugu dambeyntii hadal ka qaatay ayaa yidhi: "Waxaan kula dardaarmaynaa ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdulaahi, in gabadhii shanta caruur ah korinaysay ee ciidanku ay dileen in meelna loo kugu sheego." Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah ciidamada Danab ayaa howlgalla qorshaysan ka fuliyey Shabeellaha Dhexe. Ciidanka kumaandoosa xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ciidanka, ayaa howlgalla qorshaysan ka fuliyey deegaanka Goobaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanka, waxayna saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ay dadka ku dhibaateeyaan halkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen howlgalkani uu qeyb ka yahay howlgallada guud ee dalka looga saarayo ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidanka kumaandoosa xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa waxay marar badan howlgallo joogto ah ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dalalka Iiraan iyo Jarmalka ayaa ka wada hadlay heshiiska nucleerka. Wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka iyo Iiraan ayaa ka wada hadlay heshiiska nucleerka iyo sidoo kale arrimaha labada dal, gobolka iyo caalamka. Kulankan ayaa heshiiska amaba waxa uu ka dhacay magaalada Munich, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Xuseen Amiir ayaa u sheegay dhigiisa Jarmalka in Iiraan ay weli ka go-an tahay in heshiiska ay gaadho wadaxaajoodka ka dhacay Vienna haddii la ixtiraamaya khadka cas ee dalalka iyo dadka sharciga ah ee buuxiyaan dhinacyada kale, ayay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa dhankiisa sheegtay in wadahadalada aan marayaan meel xasaasi ah iyo in dhammaan dhinacyada looga baahan yahay in ay wadahadalada iyo dadaal ay sii wadaan si looga gudbano marxaladan waqtiga ugu yar ee suuragalka ah oo la furo cutubyo cusub. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price ayaa Arbacadii sheegtay in wadahadaladu marayaan heer gabagaba ah. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Puntland ayaa qabatay shir looga hadlaya arrimaha abaaraha. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa maanta shir gudoomiyey shir ku saabsan abaaraha, kaasoo kasoo gabagaboobay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shirkan waxaa ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, iyo agaasimaha caafimaadka guud iyo caafimaadka asaasiga. Waxaa sidoo kale kasoo qeybgalay inta badan wakiilo ka socda hay-adaha iyo wasaaradaha kala shaqeeya caafimaadka, waxaana la iskaga xoguraystay xaaladaha abaaraha ee guud ahaan saameeyay dhammaan gobolada Puntland. Waxaa wasaaradda iyo hay-addu kusoo bandhigeen laba warbixinood oo ka hadlaya xog ururin laga sameeyey meelaha ugu daran ee abaaruhu ka jiraan iyo baahiyaha ugu waaweyn ee hadda jira oo ah biyo nadiifa in la helo, xaaladaha degdega ah ka jira iyo in loo baahan yahay in dhaqso looga jawaabo. Shirka waxaa lagu soo bandhigay warbixin xaalada caafimaadka iyo nafaqadarada wadanka ka jirta, sidoo kalena abaaraha ka jira wadanka, gaar ahaan Puntland. Qorshaha wasaaradda ayaa ah sidii loola wadaagi lahaa baahiyaha caafimaadka ee wadanka ka jira. Waxaa la isla dhisay guddi ka kooban hay-adaha iyo wasaaradda, kaasoo ka shaqeynaya sidii baahida caafimaadka iyo nafaqadarada ka jirta iyo sidii looga gaari lahaa reer guuraaga iyo meelaha ay abaaruhu ka jiraan. Sidoo kale waxaa la sameeyey kooxaha wareega ee mobile team, iyadoo kuwaasi ay tegi doonaan meelaha ay abaaruhu sida aadka u saameynayaan. Waa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warkaad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaa subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.